Warheed, haddaan habeen walba saa kuu quraamin lahaa, malaha horaad ka guursan lahayd.
Yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa, waaba dhaktar asagiiba shanta farood yaa meel kasta kula jira. Halo.
Dhakhtarku ku daaweynaya, daawadaad hadday nin tahay maxaan kuu sameeyaa? Bal waa yahay, 8 bilood yaad maraysay mid kale.
Yaasiinow, sheekadan daadiheeda ma noqon kartid, sheekana igama koobinaysid, indhahaasa iga soo geliniyo.
Dee walaal, waa yahay.
Waxaan iga dawadid ani.
Okay, farta.
Naga daaniyo.
Ha ii
Cusbada lagu kicino, wallahi billahi talay aan ku dhahay saaxib, madaxa ay xanuun rab, wallahi billahi talay. Maanta dhan sheekaa koobi lagu leeyahay. Haddaa nin rabtid, haddaa i rabtid, arji ii soo qoro, WhatsAppka igu soo qoro. Farta waa ku rabaa, soo dheh. Yes.
Anu dhakhtarkaagii.
Dhakhtarka laftirkiisa ku damci karaba.
May, dhakhtarkan waa dhakhtar edeb leh. Gabdhaha kan suuraha badan ma rabo oo gabar sidii istaahil 3 maalmood hawsheeda ku dhamaysanaysa haddaysan gabadhu ahayn, aniga imaba joogtaba. Gabadh aanay odhanayn "Yaasiino, kaali guurso" haddaysan odhanayn oo aysan saa ii xambaarayn, maba raba anu.
Dhakhtar oo hadda adiga la challenge gareynaysa adi mase bukaankaaga ah?
Maye, haye, raalli aho.
Waliba dhakhtarka aniga maxaa ka qaldan?
8 bilood baad maraysay, sheekada ku socda.
Biyo ma soo qaataa, guys? Ma igu qaadanaysiin saa in kugu bilaabo?
Dee Waxiiba suuraad ka dhigtayba sheekadii. Dhega.
Adiga usoo fadhin dee, soo fariiso bal ummadda marka ku bilaw.
Sheekaysan Daawataad rabtaa farta. Yaan ku daawado.
Baahanta in lagu diro adi, wallaahi.
Haye, iga yeelo. Maa sheegan waa kaa waa mugulufti. Sheekadiiba waxay rabtaa aragtideeda inay ku ilowdo, dhaqaaqna meesha cabdi.
Waxay noo maraysay 8 bilood kadib Faarax kaleeta isbarane. Bismillah. Anisaan le waa moogta markaa kacale horta energy ay helahay. 8 bilood kadib wiil kaleeta isbaranay oo meelahan wadamada hadda Yurubta ka baxeen joogay markaas. Wiilkii kaleeta markaa isbaranay.
Wadamada Yurub ka baxaana?
Haa, wadamo hadda Yurubta ku jirnaa jiro. Wadankee waa, sheeg.
Waa Great Britain, United Kingdom. Aniga waxaad yaa
Ya.
Nin wax barta weeye macalinkaagu. Haye, ha ku degdegi.
Kaas waxbarasho badan ma u baahnabe. Okay, waxaa dhacday 8 bilood kadib wiil isbaranay.
8 bilood kadib hee?
Wiil isbaranay.
Haye.
Sheekada part one haddaa la socotay, part two hadeertaan waa la qabsan kartaa. Dib ha ii celinin. Part one ku laabanayay asxaabteeda la hadlayaa, ma fahanteen? Part one haddaa la socotay, part two waa la sii qabsan kartaa. Dib dhan inaa u laabta maribi ani, because ani wax khayaali ma ka sheekeynayo, true story ka sheekeynayaa, wax nafsiyan aniga igu dhacaa ka sheekeynayaa. So marka kuma laalaabo karo, musasal ma aha. Way fahanteen oo malaynaa.
Gabadha ha xeejinina. Intii sheekada la socotay waa la socotay, inta kalena magafe iyo waa already duubay beejkiisa taxan ahaan u yaallaa. Go ahead.
Okay, 8 bilood kadib wiila isbaranay. Ingiriisku joogay wiilkii. Wiilkii markaa isbaranay.
Codka, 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 الغالي، الصوت، صوت.
Okay, codkayga mala maqlooyo miya?
ما يسمعك. Kor نفس قلب.
Okay, hadda waa lay maqlaa maaha?
آه.
Okay, 8 bilood kadib wiila isbaranay. Wiilka Ingiriisku joogay. Wiilkii markaa isbaranay, 3da bilood oo ugu horeysay xiriir qurux badan oo waxaan ku yiri xiisihiisa wataa oo isku dhoodhoofaya baana dhex maray. Xiriirkeena markuu bisha afraad markay u dhalatay, waxaa go-aan ku gaarnay in isguursano.
Imise bilood baad sheekaysanaysaa markaa?
3 bilood.
Okay. Kii horena waad is aragteen, waa is guursateen?
May, kii horeeta aroos la habeeyuu ahaa, maku dhihino.
Oo cabaar laga soo shaqaynayay.
No, aroos family family.
3 bilood 3 bilood kadib ay isguursateen. Okay, go ahead.
Dib ha ii celin, adaa dadka reer comment kasoo hormarayba oo ka dheeraadayba.
Okay.
Qofka pageka follow ahayn follow ha dhaho, sheekada la soco. Okay, shaashada noo gargaraaca. Thank you. Waxaa dhacday wiilkan waa isbaranay, xiriirkeena muddo 3 bilood camal uu socday. Markuu muddo 3 bilood camal socday, bishii afaraad waxaa go-aan ku gaarnay inaan isguursano. Marka ani marka guurkan anaa usoo bandhigtay. Asaga markaa shukaan shukaansi iyo mataqaanaa laisku soo dhoodhoofay iyo qiiro jabaan kale oga caday. Anaa guurku soo bandhigtay. Waxaa ku yiri, ana markaa guurku soo bandhiganayo wax ka cararayay meelihii kaleeto.
Dadka igu soo celi.
Nolosha kaleetaa ka cararayay inay igu soo laabato.
Haa, odaygii hore. Hay.
Xasuus ma leedahay qeybaa kasoo gooda jirto? Okay, ka soco, dhib ma laha, kuma laabanayno part one. Waxaa dhacday wiilkaa markaa isbaranay oo 3 bilood camal aan sheekeysanaynay, bishii afaraad waxaa aniga usoo bandhigtay in isguursano. Igamuusan diidin. Lacag like wuxuu u arkay wax fudud, because asaga wuxuu aaminsanaay markii gabar la guursanayo iyo markii single mother qof la guursanayo inay kala fududahay. Ani waxay ugu dhahay si toos ade, ani hadal sheekada caadi u sheegaya mogta ile waxaana dhex mara unbaa sheegaya. Yacni maadaama qof aa hore guur usoo mara aa tahay, ubad hore usoo dhala aa tahay, waqti badan iyo isjiidjiid badan ma qaadanaysa camal in ani aada isguursano. That means taash taash in lagu xiray iyo aroos aroos iyo waxaas ma u baahnid camal.
Adigana taash baa rabtay.
Taash maxaa ku falaa markaas? Ani waxayba iga tahay meelaa madaxa la geshid leh hal mar. Mafahamtay? Bes waxaa dhacday wiilka waa isguursanay.
Haye.
Wiilka waa isguursanay. Weliba guurkaas ani asaga unbaa isla ogeyn markii horeeto, gadaal dambe laakiinse family family ka ogaa doonaan.
Okay.
Badanaa ani waxaa ahay dadka markay guur galayaan mase markuu qof noloshooda kusoo biiraayo, dadka waxaa ahay badanaa dhinaca diiniyan si fiican u fiiriyo, waajibka liiga baahan yahay iyo wax liiga baahan yahay camal. Yacni guurkaas markaa fiiriyane, maadaama ani aan guri hore soo maray, qasab iguma ahayn inaan dadka ogeysiiyo, anaa nafteeda go-aan ka gaari karo.
Haye.
Ya, xaqiiqada jirto waay, because gabadha markii kow ay guursanayso, of course waa in mas-uul laga yahay, laakiinse marka kaleeto qasab maaha, waa iska caadi, adaa choiceka iska leh.
Haye.
Ee maku qaldanay mise waa ku saxsanay?
Sheekada ku soco.
May, waa ii sheegi kartaa.
Adiga inaad ku saxsaneed ba kuula muuqatay, soo maaha?
Ha, because aniga cilmiga aan soo bartay aan ku dhaqmay.
Haddaad inaad ku socotay, inaad ku saxsan tahay aad u arkaysay, haddaba waa sidaad u arkaysay.
Gabadha markii ay guur soo marto ayada isbixi kartaa camal, markii laakiinse ay ko uu guurku u yahay inay u baahan tahay walaayad. Taas aniga u bartay. Shaashada noo gargaraaca, guys. Bes waxaa dhacday marka wiilkii ani markaa isguursanay, waxaan ku yiri, maxaa la dhahay, isheeg, hadda xaaladdu way noo kala degan tahay. Yacni moogtahay ani noloshayda maalin walba maalin walbo murugo ma soo marin, yacni maalmo oo farxad farxadna waa ku jiray. Hay kan Sheekh Cabdiraxmaan la dhahay mataqaanaa?
Maxaa kaloo dhahay?
Kadhaaf odaga sixir iyo balaayo ka sheekeynaa mar walbo. Bes waxaa dhacday marka wiilka waxaa go-aan ku gaarna, waxaa ku iri horta waxyaabaha wiilkaas ku jeclaada waxay ka mid ahayd Soo guur iyo aa kuu soo guuri iyo inta soo deg iyo inta soo yeel iyo waxaas dhan asi kama hadli jirin. Mafahant? Soo guur, inta yeel, kan waaye, intaa ku noolaanaynaa, intaa ka yeelaynaa, hu hu hu, waxaas dhan ma ka hadli jirin asi, dhibaatadaas dhan ma jirin. Teeda kaleet asi wuxuu ku noolaay meel ani ii dhow, 2 saac camal ii jirta, oo safar dheer aan ahayn. Dee waa Ingiriis baska taqaanaa, oo aan markaasna aada u jeclaay inaan mar walba aado, saa-ida u jeclaay, maadaama asxaab badan aan ku haystay. Khudba sira maaha dadaa khudba sira.
Adiga dadka warkooda ka soco, sheekada iyaga.
Bis marka waxaa dhacday, maxaa la dhahay, ii sheeg, ani noloshayda kaleeta iska sii watay, noloshayda kaleeta iska sii raacday, ama shaqo ha ahaato ama wax kale ha ahaato, meeshaydana iska joogay. Yacni ani noloshayda kaleeta igama istaagin oo caadiga iskaga wadanayay. Ninkaasna waa isqabnay, ma fahamti? Marka marmar asaa imaanayo, marmar anaa baxayo. Yacni wax iska ilaalin kara marka ilmo inaan dhalo.
Ilaa labadii hore aadan gacan ku hayne.
Haa, markaas ilmo inaan dhaldhana iska ilaalinayo.
Ninka unbaad rabta inaad ka soo go'do.
Ninkaas unbaa inaan kasoo go-a rabaa, sida caadiga ah.
Haye.
Ma fahamti? Ilmo ilmo iyo buhu buhu iyo haa haadaas dhan muu ku jirin, baabkaas dhan muu ku jirin baani.
Waa si fiican. Shaqo tag baa tahay. Naftaada marka adduun kale ka fikri mayso aan naftaada ahaynba.
Adduun kale aan ka fikerayo markaas ma jiro aan nafteeda ahayn.
Haye.
Ya, waa sida runta eh. Ani waxba ma nii macaynayo, sheeko sokor iyo niimo marinayo, xaqiiqada jirta iyo wax marka iga dhex guuxaya iyo se ahayd unbaa inkaga sheekeynaya.
Haye haye.
Bes adiga muddo sanad camal ah baa nolosha noocaasa ku noolaay.
Ah, sanad.
Sanad oo isqabnay oo la isku dhudhoofayay oo wax ilmo ilmihii ur aysan jirin, oo yacni kaala iska araga iska ahayd nolosha. Ya, sida caadiga ani kaala iska araga ii ahayd because nasiinaaba ku jiraaba ase, laakiin kaala iska arag uma ahayn ee ilmo ilmo iyo balaayo iyo waxbuu ka daba jiitamay.
Marka ma u sheegtay inaadan ilmo diyaar u ahayn mise waad ka qarisay?
Waxa uu sheegay ma jirto.
Ma cirbadda marka kugu jirta mise gacanta wax kugu dhigan yihiin?
Anaa isfarsameeyey.
Haye.
Anaa isfarsameeyey, ma sheegaya qaabka isku farsameeyey, laakiinse anaa cidna uma aana sheegin, ilmo marig maba dhihinba aniga.
Adigu ninku ceelan biyo ka soo socon buu qoday.
Kaas ka qodade, maxaa ku jaban?
Haye haye.
Waxba kuma jabano, ma fahamti? Mar walba adinka saa rabtin inay ii dhacdo maaha. Bis sanad camal markuu dhammaaday baa sanad kale aa bilowday. Sanadkaas kaloo bilaabanaya happy new yearkiisa Spain aadnay.
Spain baad isu raacdaa?
Mhm. Barcelona isku raacnanay asi.
Barcelona. Barcelona mise Madrid?
May, Barcelona isku raacnay anagoo Spain joogno, oo waxaa ku iri mataqaanaaye iska ciyaalka xaafadda oo meelaha warwareegayno, oo ani aaba isku haystaba like baama ku sheegaya, waxaaba isku malaynayaabo hadda iyo kow gabar oo teenager oo hadda lasoo guursadabo.
Adduunku hadda bilow u yahay.
Nolosha dhanba saasaaba u maleeyaabo, hadda qof hadda lasoo guursadobo oobo wax ka dambaynin, wax soo arkin, rafaadkaa ogaay soo marin yacni.
Haye. Marka waa sanad baa kuu dhacay ninka sanad.
Sanadaa dhacay, sanadka kaleetaa bilaabanooya happy new yearkiisa Spain joognay. Bes happy new yearka Spain joognay, waxaa dhacday waxaa tagnay meel oo bulerka happy new yearka markuu dhacay dee oo laga yeerinayo meesha anagoo joogjoogno Baa waxaa dhacday dadka dhan waa tataagan yihiin. Marka inta Happy New Yearka lagu dhawaaqayo waxaasa la sugaya, moogta meeshaa la tataagan yahay. Markaas wiilkan wuxuu dhahay, sanadkan waxaa rajeynaynaa inaan Soomaali badino.
Xaajigii baa ku yidhi?
Ha.
Haye, ma badiyaa sanad cidla haye.
Ha, wuxuu dhahay sanadkan waxaa rajeynaynaa inaan Soomaali badino.
Laakiin farta kii hore family iyo qaraabaad ahaydeenoo laba degdega. Kii dambe qolo muu ahaa?
Maxaa kaa galaaday?
Dee kii in adeerka ahaa inaad wax u dhasho ood u ogolaatay oo la isku kiin daray laba degdega weliba. Waa iska kaa weydiiyey comment ku dhiglayaashan iyo daradinidaayo idinku hawl badnida. Naga day gabadha naga wareysanayna. Hey.
Fiiri, sheekaa kaaga sheekeynayo ani sheekada inta aniga rabo unba kaaga sheekeynaya, maahane inaa ilaa iyo saas dhan ani wax kaagama sheekeynaya.
Waa gartay. Dee laakiin se gobolku ka yimaad noo sheegtaa degmada.
Kama dheereen asigaba.
Labadaba isku xaafad bay ahaayeen.
Ha, isku xaafad laakiinse kala magac le dhihi karnaa.
Kii hore waa isu dhaweydeen, ka kaleetana xoogaa.
Maya, kii horeta qabiil ma ahayne, as a family u ahaa.
Adigu kii hore Habar Gidir buu ahaa, kii kaleetana Hawiye. Mise kii kale cayr, kii hore cayr buu ahaa, kii kaleetana Habar Gidir buu ahaa.
Adiga waxaa wadaa sheeke eh afkaaga kala qaad, ilkahaagaa tirinaya.
Sorry, sorry. May waa
Taas ma aha.
Waa.
Okay, afkaaga soo gudbin, dhakhtar.
Ah, okay, sorry. My bad, my bad.
Ya. Waxaa waaye marka meeshaasaa joognay marka Happy New Yearkii markaa dhashay habeenkaas waa lagu leeyahay Soomaali inaan badinaa rabnaa. Maxaa la dhahay, nolol inaa si oo family inaa samaysano waaye. Yacni somehow waxaa ka dhadhamiyey hadal eh yacni exactly hadalkii noloshii horeeta hadal u eg camal, yacni family inaa dhisanaa rabnaa, inaa hal meel ku wada noolaanaa rabnaa wuhahaa. Marka ani ereyadaas camal markaa maqlo traumaba ka qaadaabo. Ereyadaas camal markaa maqlo waa laga yaabaa inaa markaa kuu jilo aa kuu dhaho haye haye, laakiinse 9 tilaabo 10 tilaababa dib usii degaayo, markaasaa difaac sii xiranaabo. Ma fahante? Bes markaasaa waxaa dhacday, ii sheeg, waxaa ku yiri wax kasta kheyr ay noqonayaan, hay rabtida loo samaynayaa, huhuhu, dhibaato ma jirto, barbale ma jiro, hay saa jeceshahay camal. Hay waayahay, adee fasaxeenay waxaa joognay 4 beriya joognay. Afarta beri oo markaas sanadkaas bishiisa January afarta beri ugu horeysa halkaasaa joognay. And then isaga hal toosa meeshiisa u laabtay, anna toos intaa uu soo laabtay. Bishii labaad uu maqnaay, bishii saddexaad uu horta dag meeshaan u imaado. Markaas uu wuxuu dhahay yacni dee ani holiday ku jiraa, marka waa inaa mataqaanaaye dee nin naagtiisa soo booqda ah, dee adaa daa waqti haynin oo mashquulsan tahay, anaa kuu imaada camal, marbale ma jiro.
Hey.
Okay aa ku dhahay, hay maxaa sugaya marka nin inaag oo guri isla joogjoogay waxa gool kaleeta baf.
Maasha Allah, maasha Allah. Hey.
Gool kaleeta baf and then
Xisaabtu markaa mise maraysaa?
Xisaabta kii waxaa waaye mataqaanaa isheeg koobaad le waa asi dhinaciisa.
Kii hore waa labo. Hey. Saddex dhadhan leedahay.
Bes gool kaleeta baf waa iska taqaanaa ani sometimes waa iska yeelyeelaa moogtahay, walaac walaac iyo u aa sii gashtabano ninka dhanaa lagu kacbo. Waxaaba taaganaba iska laabo, meeshaa ka imaatay ku laabo, aniga qabanaysaa.
Waa eridi.
Warbax laabaa ku yiri, meeshaa ka imaatay ku laabo dee.
Dee ma la oran karaa mar allaala markii gool lagaa dhaliyo unbaad bawaalatay, inta kale caadi baad?
Goolalkaasaaba anigaba xasaasiyaaba ku qabaaba.
Laakiin garoonka inaad gasho xasaasiyad kuma qabto.
Dhakhtar edab inaa noqotid waay.
Haye waaye, edab waa leeyahay, waxaa waa la yaabanahay bay ahayd.
Sheekada daadi, sheekada adiga iga koobi. Maxaa kale adiga waxa xasaasiyo ku qaba wax kale? Waxaa kuu sheegay haye iyo haale ma idhahdid.
Daawo Bixinayaa haye.
Waxaa kuu sheegay ha iyo haye la idhaha adig wa.
Daawada saan kuu siinaya ha iyo haye haddaan uun guro. Ilaan daawan ku siinayaa. Haye.
Dhegeyso. Waxaa dhacday mataqaanaa markaas waxaa dhacday ii sheeg maxaa la dhahaye, adu ninkii waa ku kacay. Iska laaban ku yiri, bax iska tag. Alab midaan kaa iloobay. Waxaan kaa iloobay bisha saddexaad camal markuu imaanayay uu adiga asbuuc camal uu joogay, arrintii way ballaaratay, waa faamilka ogaaday.
Ma la ogaaday?
Markaasaa la ogaaday, markaasuu imaanayaa la ogaaday.
Guurkuna wuxuu ahaa dee qof iska mas-uulaad ahayd.
Ha, guurka ani asbiso naga dhexeeyay, kadibna faamilka ogaaday because of wixii isku magaalaa la joogaa, waa laisku imaanayaa dee faamilkii moogtay, and then waa la ogaaday. Kadib waxaa si fiican looga ogaaday habeena Snapchatkayga soo dhigay gacmo iyo cashcashaa soo dhigay mid aniga la dhalataa. Marka meesha ka aragtay informationka iyadoo gudbisay.
Dee information aad gacan is haystaan unba gudbisay, in lagu qabay miya ogeyn?
May, way sheegtay, yani cashadaas caawa gurigaas ka jirta camal, gacmahaasa lasoo dhigdhigay huuhaha. Adi calaaya taxal sida lagu ogaaday aniga kaagama sheekeynaya, waa la ogaaday.
Dee ilaan xaafadii baa socsocodkaagii baa isbedelayay. Laba qof baad noqotay imika. Hey.
Bis markii la ogaaday waxaa dhacday ninkan aday markii oo goolkii kale la dhaliyey waa ku kacay. Waxaa ku yidhi, "Please iska baxaa," ku yidhi, "walaal, wejigaaga inaa arko uma baahniye." Okay uu yiri, wuu iska baxay. Markuu iska baxay ayaa waxaa dhacday aduu markay ii dhiman tahay 2 bil camal maray ii dhiman tahay, wuu igu yiri, mataqaanaaye, ii sheeg, waa kuu imaanayaa maadaama dhalmada ay soo dhawaatay, waana kula
Faamilku markay ay maqleen uurka maxay ku yidhaahdeen marka?
Adaa choiceka iska lahaa laygu dheh.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin guurkaas qalad buu ahaa, laakiin diiniyan intaan ogahay in waxaan hubaa inuu ilmahaasu xalaal ahaa oo la raacayo dariiqada inay sidaan culammada ka maqlay inay dadkaasu xalaal isu raaceen oo niyadooda ay xalaal tahay. Marka ilmahaas inuu xalaal yahay.
Hal mar ma ii sugtay, kanaa soo qabanaya, hal mar ku jira sheekada boos iigu qabo.
Oo dhehaysa waa le wixii waa le. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa islaamsantiin.
Alxamdulilah.
Soo dhawow goor.
Haya.
Gabadha bay waxaan ugu goor.
Ma farta xaajiya waxaa meesha saaran gabadhu? Aa, war farta waa ku salaamay walaashay. Long time, long long time waa ku waayay. Ayaanta intee qabata? Ma safar aada?
Ayaamaha waaweynkaa noqotay.
Maya, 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 maya. Aniga walaashay mar walba madaxa ii saaran tahay, waaweyn ma noqon saaxiibay. Anigu maskiinkii la iska ahay, weligay maskiin la iska ahay. Meeshaana iska joogaa maskiinkii alle. Dabaca seer baa wax ka maqli jira maskiinkii alle. Anigu hadda maskiinkii alle ah, ma fahanti?
Haye haye.
Warkiisii waa aroosta lalahaya.
Kow.
Waa waryaasiin ali, waa ku salaamaya saaxib.
Waa kaa qaadaysaa, soo dhow.
Waa aroosta lalahaya kii muxuu ahay oo ayaan horeynto ay iscaayi jireen Maxamed aroostaa layidhi, run miyaa?
Kee waaye kaas?
Mid bidaar laho koofiga gashta ma arkino oo cad oo qur-aanka akhriya oo mar meelahaas aad isla soo geli jirteen, live isla soo geli jirteen. Magaciisa waxaa hore isoo qora.
Ani aada ugu fiican tahay inaa ani barnaamijyadayga falanqootid ya.
Maya, ii sheega walaalayaal, taliya MB, ha, taliya MB.
Wiilkaas walaalkee waaye, joog.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Farta maxaa kugu dhaxay?
Maxaa dhacay?
Farta maxaa kugu dhaxay?
Yaa, maxaa tiri?
Beelowla waa ku farxaynaa ni arka, maasha Allah.
Maasha Allah, Cabdullaahi meeshaan waxaan ku dhahay gacan iska soo ridanaa, balaayo fuusto iska soo riixana.
Adiga su-aasha lagu weydiiyey farta ka jawaab. Caruus inaad tahay iyo waxbaan maqlay buu ku yidhi Cabdalle.
Ninkaasi mis aroos.
Waa fuusto riixanaya, ha igu soo riixin fuusta. Ani waa kuu sheegayaa, madaxa fuustada ha igu soo riixin, fuustaa jirin ani.
Farta dhegeyso.
May, waa iga xira mawduuca sidiisa banaanba, kiiska loos.
Maxaa waxaan aqay wax leen ku weydiinay waay ninka mis dagaasheen.
Ima weydiin kartid, ima weyd su-aal kale waa i weydiin kartaa, laakiin su-aasha noocaas ha i weydiinin.
Qurbahana waxaan ku nacay oo inkaaro ku dhacday gabadhii aad laba maalin isgaclootaanba maalinka saddexaad waa ku xanaaqsanta. War qurbaha horta dhibaatada haysta waa dhibaatadaas.
Cabdallow saaxiib, warkaa anigaaba rabee, bal guurka iyo xaaladda iga dabagey. Sheekada maxaad sidaad maqashay?
Aniga horta WhatsApp laga soo waca qariya ma hayo.
Waa hoy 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 hoy, waxaan kuu sheegay Cabdulaahiyow, Cabdulaahiyow, ha igu soo degdegin.
Waa taasee. Hadda fiiri, ma sheegi karaa ma soo aamusi.
War joog, dadka kaleeta iyo meelaha isku baraacaysid.
Maya, ma aamusi. Maya, walaasha, aniga ma soo degdegayaba.
Maya, ka dhac, ka dhac Cabdallow, ka dhac haddaba, ka dhac.
Ani kuma jiriyaa.
Maya.
Barnaamijyada kale ariixanaysa anaha ii dhex marin, ani kuma jiri baabkaas, ma ku jira anaha ii dhex marin.
English baan ku hadlayaa, listen to me. English baan ku hadlayaa, listen to me.
Waxaa wadatiin iyo waxaa iswadatiin adig ku taala israa dadkaas israadsada adi anaha ii dhex marin, ummadda kaleeto ha ii dhex marin ani. Ha ii dhex marin, inaa ku fahmayna ii malaysaa miya? Ummad kaloo ii dhex mari rabaa ka waran ani. Israadsada adinka awalba iswadateen iyo qoriqii iyo qiiqiis waa lasla tuuraay, adinka israadsada isku dhex mara meelaha.
Hadda wuu kula kaftamay, sheekadii dhamaatay, hore naga socon.
Iga dhaaf waxaas.
Dhamaatay, dhamaatay.
Sheeka maalaaya anigaas iga dhaafniyo sida nin weyn camal anigu kuula sheekaysanayaaye wah.
Ma intaasay ku ekay, intaasay ku ekay farta.
Bismillaahi araxmaani araxiim, swimming pool meelaha maku yaalaa?
Hey!
Hadda waa kaas, hadda maxaa wacay? Maxaa wacay tamay?
Adaa bilaabe, soo dhawow.
Hadda maya, anigu kuma cayin. Fiiri, horta farta waa
Ama kaba socodsiiye sheekada hore ka socodsiiye.
Farta dhis. Waa horta farta dhigeyso. Abaya horta waa.
Anaa ii soo karay miya? Anaa dhiigga boqolkii geynay.
Fiiri, horta Yaasiinow, adaan kula hadlayaa, farta waa kasoo tagaya Yaasiinow. Wixii la sheego waxbaa ka jira ay Soomaalidu tidhahdaa. Gabadhaas umaanan gafin. Maanan caayin, meeshaa joogta. Hadda ayadaa bay aflagaadiisaba.
Ku qaado waa gabadh.
Hal kelmadaan ku ogiyo ninkaasaa isgurso, guurku waa raxmad, waa naxariis.
See iigu dhihi kartaa?
Hadalka Hadalka waa hadda waa gar dhiganaya hadalkiida horta Yaasiinow hadal.
Waryaa. See iigu dhihi kartaa?
Farta, farta u kaadi, farta u kaadi. U kaadi.
Waa gar dhiganaya, anigu kuma aflagaadeynin, kuma caayayo, haddana uma socdo inaan ku caayo.
Waaya caynaysaa fuustaan igu soo riixaysa, waa ku baryaya, waa dhibsanaya, fuustooyinkaas ma iga dhaafi kartaa?
Laakiin
Haye, kaa daa Cabdallow, xir.
Cad waa.
Abu iga dhaaf, waa ku baryayaye, waxaa wax walba wala duubayaay.
Xir, xir, Cabdallah.
Adiga kaalay, adiga fiiri, aniga taagnaashadayda jiritaankayga ku dhibaya miya?
Hadda waa xiran wiilka, farta nabiga.
Marka anaa rabtaa fuusta aa keentid in lagu kor sawiraa rabtaa miya?
Wuu xiray. Wuu xiray, sheekadu waa xiran tahay be.
Naga daade.
Horta dhegeyso.
Wax walbaa ku dhahnan adaa naga keensanay, sida naga dhaaf.
Wuu xiray, bal adigu ruuxaaga xir saas.
Dee asaan waxaas asaa isku keena, dee ani waa iska kaftamaya hadda, eraya iska dhexay.
War dee Cabdallow, idinku badanina
Asaa nafta loo keenay.
Haye, farta
Cabdallow, meeshan daaweyn baan wadee. Dadku waa iska cadhoonayaan xaaladaha haya. Cilaaj baan waday, daaweyn oo naxariis iyo kalgacal iyo ubaxyo ku salaysane. Naka deji xaalad.
Bal wad wad oo cilaajkaaga wado.
Maya, cilaajkan dhakhtar iyo bukaankiisa la loogu talagalay indhee antee ara bannaata maxaa ku haya? Wa
Waayahay, Itoobiyaanka waa
Wallahi billahi cilaajka anina ugu doonaa og tahay.
Dhulkeennii bay dabacsan yihiin Oromadu.
Cabdulaahi ow, adigu waa kuu soo laabanaa. Hadda fuusta ii soo riixaysa, beri ba isku kaana keenta ani adig, anna fuusta kalan kuu haya, ani adig keliya isku noqono. Barnaamij hadda ii socdo, sheekaha baartituu aawade.
Isballansada adiga Cabdalla haa.
Taa ku dhahay.
Maya, ani farta ani iga leexaa tiri, waa bisaxaa igarta haddana.
Maya.
Dee waayahay, adiga haba mashaakil.
Soo riix I don't care, laakiin waqtiga ku habboon tahay jiro. Hadda waqtiga ma ku habboono.
Cabdallo, cilaaj baa socda. Beri waa ilaaweysaa iyadoo ilowda aan ka cilaajiya baad sarkaysaan insha Allah, iska daa.
Baartituugan aad dhammaystirto, Part two-ga markaa dhammaystirto.
War wixii waaba la xiray, adigu saa tahay farta.
Maya.
Waaba
Mawduucaas waa noo furnaana, waa
Qoftaan waa qof daraamo waay, qof daraamo socota waay, iyada dhanaa daraamaa TikTok daraamay ku joogtaa ha.
Maxaa ku joogtaa adi? Maxaa ku joogtaa?
Daraamo socoto waay, ayadaa rabta hadda topicgiiya kusoo celcelinaysa. Ani aamusa ay tiriyaasina waa aamusa.
Farta waa khaldan tahay, fartay waa khaldan tahay, waa
Aniga daraamo u baahanahay, 100 daraama.
Fartay waa khaldan tahay, farta waa khaldan tahay, waa khaldan tahay, jooji farta. Ninka anaa qabtay, meel buu istaagay, warka jooji adiga marka saa tahay.
Ah. Walaagii la sheego waxlee ka jire, walaagii la sheego waxlee ka jire, walaagii la sheego waxlee ka jire. Waa idin banaynaya marka isdaweeye Yaasiinow, waa idin banaynaya.
Haddaa kusii jirto waa is arkeena, haddii kale beri isku kaya keen.
May dawadaada soo qaado Yaasiinaan kugu ogahay. Asagaa maaragta dawada daktarnimada kuu qori doono insha Allah. Guul baan idiin rajeynayaa. Aniga berri iska keen. Naagteedaa tahay.
Cabdalla halkaa ku xir, xir, xir Cabdalle, xir.
Maya, kala ahaaday kan waa isla
May xir, xir Cabdalle, war xiran ba warka xir Cabdalle, sii daa.
Berri iska keen magaalada.
Warka adiga Cabdalle ma waalan tahay, sheekada xiran tahay.
Swimming pool agteeda ma ku yaalo?
Iskaya keen berri iskaya keen.
Swimming pool meeshaa ma ku yaalo? Ma jiro.
Horta anoo ninka kaa qabtay oo yidhi gabadhan faraha ka qaad.
Anigaaba mataqaanaaye kanadadii ka sheekeynaysaa.
Fiiri, farta, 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 fiiri, farta.
Anigaa may Anigaa dadkii ugu horeeya kawar hadalka iga koobinayay.
Qaladkaaga ma qaadanaysaa adiga? Farta fiiri, inaan xariif ahay haddaaye waxa iga qarisay oo ah in guur lasoo hadal qaaday aan iska dhaaf sheekada dib aan kaa weydiinaya waa kugu qaatay.
Hoy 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 hoy, wax ma kuu sheegaa?
Fiiri. Haddana ninkii aan waxaan kugu iri yarow ka aamusaan iri Cabdalle aamusaan ku yidhi, waa ii qabsoomay. Waa cayda swimming pool iyo afaaraa gashay, aamusaan ku yidhi, waa ii qabsoomay, adaa qabsoomi waaye farta.
Dhegeyso.
Ama waxa ay bas soo xiiqdo iyadoo xiiqsana kugu timaadaan iri, sababtoo ah waa ku difaacay ninkii aan kaala hadlay dhakhtar ka fiican ka laga hadlay nina caydaan waxaan ku yidhi hallahan waa gabare ma ii qabsoonta adiga oo wiilka ka aamusta walaa adaan daawo qaadanayn dhakhtarka warkiisa maqleen dagaal intaa geliso xataa dagaalkii marka uu raggii dhaho joojiya aanu u qabsoomeyn war intu kuu sheegaa wada adab yoolaaday dhakhtarkaagana maqal.
Aada u qaldantaa, dhakhtar hal dhinac ka rarana aniga dhakhtar iima noqdo. Ha iigu sheekeen aniga waxa aan dhakhtarka u qabtan, dhakhtarka taan u yeel, dhakhtarka kidaa u yeel, in aniga liiga gagaarsiiya rabtaa miya? Warya sheekow ku nacde dhakhtar isku sheeg.
12-kii ee kuu tahay hadda soo maha iyo 44.
Aa.
Xilligan oo kale buuq ma u baahnid iyo dagaal, saacaddii deganaanta waaye.
Adiga
12-kii inay dhaafta ma u malaynaya.
Dhakhtaraa tahay, dhakhtarow patientka markuu kuu imaado baahida markaas uu qabo bisle inaad daaweysid aa wax ka qabatid le xaq u leedahay maahane, wax kaleeta xaq u leedahay maba jiraanba.
Ma ku soo wacaa marka iminka inta hartay telefoonka ma kugu daaweeya?
Haddaada koobi karin badaluuna tahay, ummad koobinaysaa la keenaya.
Sheekada inta hartay ee kurbada iyo carada.
Sida caadiga ah haddaadan koobi karin ummad koobinaysaa la keenahan ku iri.
War nin aan Yaasiin ahayn dulqaad kugu dhegaysto male, lafahoodii la wada cararayaan kuwa kanuya.
Aniga ha ii sheegin, fiiri.
Nin iga dulqaad badan oo ku hayn karaa dhakhtar kuu noqon karaa.
Yaasiin dantuu leeyahay ka weyne Dulqaad ila waxay ii dhegeysanaya dantuu leeyahay ka weyne aada weyn.
Haye, war adigu daaliba maysee farta dagaal baa ka soo baxda hadda haddana dagaalka dhakhtarkaaga ha iska daalin, dadka kale daali dawooy saatay iikaad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Naga candhuuftan lagu
والله
tuudaa maxaa ahayd marka salaam maqlidi tuub kulaa andhaaf maxaa qofkaana si
Farta waraa farta candhuufta inay kusoo gaaraysa camal asaa tiri waa jeclaan lahayd inay kusoo gaartahay.
War hoy wax.
Diilaanaa joogtaa aniga carabtaan joogaa.
Yaasiin oo Mike yaanu kuu qaadana maa joogtid.
Waa dhaarantahay.
War maa joogtid.
Horta adiga daawada aa rabto aniga waaye maaha inay warka kaa goro farta ay farta waa lagugu
Xariga oo asaga iskagaad igu hay se ugu sheekeeya part two-ga meeshaasuu nuugu egaya maxaa nii sameeyaa hadda waayahay?
Haye farta candhuufta
Dhakhtarkii aa iskagaad igu haya oo maanta o dhan isku kaysoo sharaxaya.
Farta candhuufta maku soo gaadhay?
Dhakhtarow fiir, wax makuu sheegaa?
Hadda kahor ma daawata clip oo nin shiiqa wiil yar loo keenayo quraansaar la dhahayo oo leeyahay bismillahi raxmaani dhagahaas usa macalin dhagahan candhuufta iga buuxisa iga dhaaf uu yiri. Marka aniga candhuufta hadda aa soo tufaysaba waaba u qaataba inay soo gaartaba.
Sheekadaba inama alacmaalu biniyaat aysan ku dhamaynayna. Habeen dambe waa kula joogaa. Anoo buuma wax wataa baan ku yidhi gabasaartaa u eg.
Yaasiin oo buuma iyo
Magaca Ilaahay iga jeesan mayso markaan dharka xidhanahay, markaan ka shaqeynaya.
Fiiri karta male.
Wallaahi markaan dharka
Buumaa diiqma dooro iyo diiqa laa diiqa lagu yiri.
War baadan hayn de. War baadan hayn. Allahu akbar. Allahu akbar. Anuu saa ma ahide, saasaan ahay baan ku yidhi marka. Allahu akbar.
Faarax luga baastaa runta la sheegay adigu ayaa ku dhahdo buuma wadad. Idhaaf.
War anuu saa uma socdo de farta, wallah. Saasaan u socdaa baan. Ciyaar baa ku jirta. Sheekada meel fiican bay inoo maraysay fartaay. Qodob iyo meel aanu ku soo jarno ayay u baahan tahay. Shaydaanka iska raar. Waxaad maraysay ilmihii reerkii ogaaday ilmihii ma garanaysa marka ay tahay dhowr bilood ku socdo.
Mawduucaas kaleetaba iga haysaaba. Dhibaato ma jirto. Waxay ahayd adu markii 2 bilood camal ay dhiman tahay uu imaaday. Yacni intaa ka dhalaysid camal wuu kula joogayaa. Shaqooyinkaygii wixii dhan boosaan kasoo qaatay. Haye waayahay. Faamilkii wixii dhan arrintu way ballaaratay, waa la ogaaday caadi. Sidaynana lagu respect gareey laba qof oo isqabto meel degan camal.
Haye.
Haddana waxaa dhacday ilmihii dhashay.
Maasha Allah, waa wiil kale. Fariid.
Markuu dhashay ayaa waxaa dhacday saaxiibka uu sii joogay in muddo ah, wuu sii joogay, wuu sii joogay, ilmihii ilaa 3 bilood ay ka gaarayaan wuu joogay. Adiga sanad haafkiisa uu meeshaan ku qaatay.
Sax.
Sanadka haafkiisa ah 2da bilood oo uurka ka harsanaay unbuu mataqaanaaye isticmaalaya lacagihiisa, wixii ka dambeeyey laakiinse isku lacaga isticmaalayna, yacni lacagteeda.
Ya.
Yeah, because of
Ma lacagtaada isticmaali?
Yeah, lacagteeda la isticmaalaya because of wadankaygu joogaa, gurigaygu joogaa, waa kaasa.
Kii hore laakiin lacagtiisaad isticmaalaysa.
Ha.
Haye. Oo maxaad lacagtiisa u isticmaalay? Isagu waddankiisa miyuuna sharci ku lahayn?
Anaa teeda la isticmaalayaan ku dhah markaan.
Dee muxuu lacagtaada u isticmaalayay?
Dee wax badan maadaama uu joogay Ingiriiskan uu ka imaaday, wixii uu soo shaqaystana ay ku baxeen sanad haafkiisa ee baash usii dhowda, dee wixii la iska isticmaalaya caadi, ana caadi aan u arka.
Dee waayo muu intuu tago Ingiriisku halkaa dhow soo shaqaysto kuu soo noqo.
Waan ku jeclahay, kaama dheera ya.
Wixii baa la macaanaatay.
Haa, maxaa macaanaashaa umula meeshan joogta be.
Haye.
Jacayl le, jacayl iyo maxabo le.
Marka aduu jacaylkaas ku isaga jacaylku u badnaa dhankaaga xaaladdu markii hore qalbiga ku soo jebiyey.
No, wallaahi wuu badnaay jacaylkan, laakiin somehow experiencega ii bilaabanaya.
Haye.
Adi waryaa kugu daaline, ani markaa joogo meeshayda mataqaanaa waxaa ahay mukulaal mininkeeda joogto, miciyo libaaxay leedahay maqli jirta.
Ha, cidi adigaa wax maamulaya markaa.
Haa.
Ilaahu qaad.
Waqtiga doono qofka bacdiisa banaanka u dhigi karaa, waqtiga doono iska soo xaro waa dhihi karaa, qabowgii ku dilina.
Haye.
Waryaa kugu daaline, sheekada haddaan qaybta labaad aan kuusoo gabagabeeyo. Markuu laabanayay uurkii afraadaaba yeeshaba.
Arbac bay xaaladdu maraysaa.
Xaaladda iyadoo markaas bilow eegta.
Haye, maasha Allah.
And then u laabtay, anoo iskaga farxay, waayo kuwii horeta maadaama halkaas ku maqan yihiin, waxaa isdhaa kuwaana haysanaysaa, awooda u leedahay aa ku haysatid, waana beello caadi. Kadib waxaa dhacday markuu laabtay cunugii kaleeto oo 7 bil jiro kii dhashay, kii kaleetana urkiisa 2 bil 3 bil camal aa marooyo, waxba uma dhexeeya hadda bilooyin wax u dhexeeya, midna 7 biloodoo jira, midna uurkiisaan leeyahay 3 biloodoo jiraaba oo uurkiisa yahay 4 bil kaliya u dhexeysa. Ayaa wuxuu igu bilaabay inuu isoo waco, igu dhaho gaarigii aan ku shaqeyn, Uber uu marka ka shaqey jiray, gaarigii aan ku shaqey jiray, aan ku shaqeynayay wuu jabay, ayaamahan ma shaqeeyo, saan waay saan waay. Ana jacayl saa'ida usii qaadayba. Bis markaasaa ku yiri, hala ma shaqeynaysid miyaa? Oo gaariga miyaa jabay? Haa, dhib ma lahan. Ani marka waxaa samayn jiray faamilka mataqaanaaye kii hore u dhiibi jiray, kan kaleetana waaba yaryahayba, caadi jiimkayga iska aadi jiray, yacni maba u fadhi jirinba, meel uma jiifi jirin, ma fahanta waxaas? Waan shaqey jiray. And then inta baxo baan soo shaqeeyo oo wax walba soo sameeyo baan kaskas weliba 500 diri jiray, ka yar ma diri jirin.
Waa gartay.
Telefoonka kaleeto dhakhtar uu meel iska dhig.
Maya, waxaa sheekadaadan qorayaa, haye.
Bes waxaa sameyn jira marka maadaama gaarigii Uberka uu ku shaqaysanayo uu ka jabay, aniga shaqay jiray, waxaa heldhan oo u didiri jiray. Cunugii kaleeto waqti oo daycare la gey karo uu gaaray, and then kii kaleeto dhalmadiisa soo dhadhawaatay. Markaas aniga waxaan ku noqday yacni yacni waxaa ku noqdabo qof aad ugu dhegdhegaya asagoo u baahan mar walba.
Xaajigii dambe. Haye.
And then waxaan dareemay horta markaa lacag siinta iyo waxaas aan baray, waxaan dareemay qaabkii awalkii horeeto lii care garey jiray maahane qaab kaleeto in liila dhaqmo. Yacni attention badan la isiineynin, care badan la isiineynin, wicitaan badan la isoo wacaynin, yacni mataqaanaaye mar lais xanaajinayo, mar caadi laiska dhigayo, telefoonka markii asiga la waqti hayo iga qabanayo, waqtiga aan u baahanahay la iga qabanaynin, waxyaabo badanaa arkay. And then heer waxaa gaaray ayadoo waqtiga dhalmadeyda soo dhowdahay inaa ooyin iska camirto, iska oynayaa. Then markii dambe qaraabadeyda iyo familkeyga iyo dadkiiba ila taliyeen, waxaa laigu dhahay dhal cunuga, waxba ha raaraadinin, waxba furin, ha dalbanin, bal naftaada waqti geli bal camal. Yacni waxaa lii sameeyey waxyaabo badan oo ku mashquulo fara badana lii sameeyey. Cunugii saasaan ku dhalay. Cunugii markaa dhalay kadib horta dhowr mar maalin dhaaf uu isoo wici jiray markuu rabo, markuu rabin. Ada cunuga markaa dhalay, habeenkaa dhalamaha habeen ku xig uu imaaday. Waa kaasoo gaari waayey tigidka oo habeen horeeta camal too much qaali u ahay, anna xaaladeyda waa ka warqabtaa, ma soo bixi karin, hadda kuu imaada camal. Okay, dhibaato ma jirtaa ku yiri, hadda imaatay, haye bis. Laakiin wax badan ma kula joogi kari, asbuuc mala kula joogaa.
Ande waxaa ku yiri maba shaqeynaysid hadeertaa maadaama gaariga uu weli kaa jaban yahay, maxaa dhacay camal oo gaarigii oo kambaniga uu lahaa oo lagaa celiyey oo yacni waxyaabo badan shir iyo waxbuu galgalay. That's why marka ada shaqadii bowsu kaga jira. Bes wuxuu igu dhahay, may mame, inaa laabto qasab waaye. Okay, ku dhahay, barbale ma jiro. Wuu laabtay. Ani jacayl badan ayaa igu soo baxay.
Kula macaaneen?
Haa.
Hay.
Jacayl badan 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 oo saa'id ah. Wicitaan qofkii inaan ku noqdo obsess oo maanta oo dhan aan waco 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 waco, aan raadiyo aan raadiyo. Aan kadib waxaa laygu dhahay, yacni wicitaankaagu wuu bataa laygu dhahay, ada too much aa tahay habeena haa, wicitaankaaga ya.
Isagii baa Weli masruufki ma dirtaa marka?
Marmar markaas.
Labana waa u haysaa, lacagna waa u dirtaa?
Haa.
Haye.
Wicitaankaaga too much waayaa laygu dhahay. Gaarigaygii arrimahayga intaasoo bilood fiiriya, qof wax gaari uu ka jabnayna ma lahan yaa. Gadaal dambe kasoo ogaada gaari dhan ma ka jabnay. Gaari dhan ma ka jabnay, wax ka jabnay ma jirto.
Yaa kuu sheegay marka?
Gadaal dambe kasoo ogaada dee markaa isku dhacayna. And then waxaa laygu dhahay, yacni xataa waqti aan gaarigaygii waxaas iyo arrimahayga shaqadeeda aan kusoo habaysta ima siinaysa. 24 hours waxaa rabtaa qadka inay iigu jirtid. Maxaa rabtaa camal adi? Maxaa kaa qaldan? Walaalay, aan kaa shaqaysto, bariis aan raadsaday. Kori haddaa kori karta ilmaha, haddii kaletana qeylada iga dhaaf.
Yaa ogaad. I'm sorry. Waa dareemi karaa fartaa bay. Go ahead, huh? Sorry. Take your time. Waqti yar iska qaado, iska nafis. Yani adduunku imtixaan baaba loo joogaa moogta adduunkaaba caynkaas. Laakiin uu damay. Waxaad moodaa. Farta.
Haa.
I'm sorry abay, aad baan uga xunnahay. Badanaa dadka daacadda ah ee qalbiyada wanaagsan ma helaan dad la dareen oo daacada sidooda kale sama. Adduunkana ibtilo iyo waxay u joogaan imtixaan kuwa qalbiga wanaagsan. De aniga unba maanta oo dhan sharaab kugu agcabayo oo shaah kugu agcabayo oo biyo kugu agcabayo. Horta waayadii hore biyo cabkaagu waa badnaaye, baryaha ka biyihii ma iska daysay mise kuleelaha biyo ma cabtaba qabaa cabtaa?
May, waa haystaa, waa kuwan.
Dee haddaba biyaha aan wada cabnay inoo soo qabo, adiguna dhinacaaga ka cabanaan dhinacaaga ka cab. Haye haye. Dee waa maxay afka unbaa saartee ila cabdee. Niyeyso aan niyeysa inagoo isa siina. Ha. Hadde haa, saa u farax. Haye.
Hadda
Marka aad faraxsan tahay xataa annaga xataa shucuurtayda.
Fiiri fiiri fiiri, wax ma kuu sheegaa? Fiiri, adigu hoosgeliskaas iga dhaaf. Hoosgeliskaas waa waxa nolosheeda kusoo qoqorbudmataba, ayada dhan ba oo nucnuc kale ugu ekaataba. Hoosgeliskaas iga dhaaf. Wallaahi abu, naxariistaas bebeenta iyo waxaas iga dhaafane. Caadiska dhigyaa lagaa dareemi.
Hablaha waxaa laga xushaa sidaada mid haybadlu hidiyo dhaqan hooyadeed hufnaan ku barbaarise irdoog loo laacayo ilaa iftiimiyay. Aniga Ilaahay farihiisa ma simin, dadkuna isku mid maaha baayo. Hadda gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi farta, wallaahi adaa iga dhaarshay, uqsum billaah, anoo gabar i xumaysay baa gabar baa qalbigayga xumaysay, gabar baa i daaweysay. Tii i xumaysay maba ka fikerinba, tii i daaweysaan ka fikerin. Fiiri.
Milyan wanaagsan oo naxariis badan oo walaalo wiilkayagii oo markaan arko xabadda xun waa bay qarinayaan. Maba xasuusto rabal kacaba ma xasuusto, laannaha malaayiin naxariis badan oo cisi badan oo waalidnimo kuu og, oo walaalnimo kuu og, oo hooyonimo kuu og, oo eedanimo kuu og, oo habaryarnimo kuu og, oo marwanimo kuu og, oo aad baa jira. Kuwaas aga qariyaba. Marka adiga hal faaraxa oo macnahaaga iyo naxariista Ilaahay ku siiyey iyo wanaaggaaga fahmi waaye oo ciilqabaa ahoo nuxuus miirana yuuna kugu dirin kuwa wanaagsan ee dadnimadaada og, ee dulqaadkaaga og, ee quruxdaada og, ee firnimadaada og, ee soo socodkaaga qurxoon og, ee sii socodkaaga barwaaqadaa og, ee fadhigaaga iftiimaya og. Fiirad ee markaasaa u fadhiday gebigaagaba la isleeyahay hada malakat jamaal. Fiirad yuuna kugu dirin faaraxyada. Lugahaas waxay nala dhuudhuubteen waa naxariis. Mid mid uunbay waxay la dhuubteen macangegnimo iyo doqoniino. Bal hadday marka shaydaanka iska naar, anuu inaad faraxdo oo aad dhoola caddeyn dareento oo aad nashaad iyo naxariis dareento waa waxaan faaraxyadiyada u noolahay wey, waa shaqada iyadii. Marka xabadda qonaha nagu mithaal dhigile halkaa sheekada caawa inoo ku qabo, dhigaana ugu sharaf badnow, mar walbana saa igu dhoolaatay. Wax ma cunta?
Haa.
Wax ma ii banaysay mise wixii baa wada cuntay?
Aniga xaaladaha si kasta u jajaban yihiin, halka waxa ilooban waxay tahay nafteeda. I love myself.
Caloosha ma wada buuxisay mise dhinac baad banaysay oo ii banaysay baan ku?
No, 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 anaa wada buuxsada caloosh.
Khayrad baa tahay horta.
Waa isku oga.
Ba.
Uf, anaa buuxsada.
Ma lagu yiri farta indho qurux badan baa leedahay?
Fiir abu, ana indho qurux badan aan leedahay, waxaas muu baanayaa? Ooy ooy, wax makuu sheegaa?
Maasha Allah, iscunin adu. Gabdhaha gabdhuhu markaad aragto hadday gabadha biyo cabayso baa la yidhi, ama biyo cabkeedu badan yihin, wiilka indhaha u dhamaystir leedahay baa la yidhi. Wadnaha aada u dhaqdhaqaaqay, heestii wadnaha dhigle oo 100 sentimitir iyo kilomitir baa qalbigeeda ka shidan. Marunba wiilku hadduu biyo cabaya baa la yidhi, isaga ruuxiisu waa hinraagaya. Habeen wanaagsan.
Guys,
Sheekada halkaas inoo ku egtay.
Part 3 habeen dambaa inoo wadi doonaa sheekada. Part 3 habeen dambaa inoo wadi doonaa. Waxyaabo badanaa jiro iyo waxyaabo badan oo markaa nolosheeda kusoo kordhay iyo qaabkay meesha ku dhamaatay iyo meeshay ku ekaatay ilaa hadeertaan, maxaa ka socda, maxaa ka jiro, qaab noocee ku eg tahay. Habeen dambe aa insha Allah ka sheekay doonaa part 3, ma fahanteen? Iyo waxyaabo kaleeto badan oo dhextaala oo soo galay, ma fahanteen?
Murugaha ku seexana farxad ku seexo, fartahay farxad ku seexo oo insha Allah igu riyo.
So marka